Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, maasha Allah. Gabdhaha walaalahayga igu xiran, waxaa idila soo dhawaada waa channelka Zamzam Aadan. Aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idiin rajeynaa inaad caafimaad qabtaan, nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, maasha Allah. Asxaabtayda igu cusub waxaan soo dhawaada channelkana waa channelkiina. Asxaabta igu soo biiri doontana waxaan leeyahay welcome. Channelkan waa channel kala faa'iidaysiga gabdhaha bilowga ah jecel inay cilaanka bartaan ayaa waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, maasha Allah. Asxaabtayda hore iila joogto waxaan leeyahay aad iyo aad iyo mahadsantihiin, maasha Allah. Cilaanka isku day wanaagsan, dadaalkiinana sii laba jibaara. Aadna waa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Haye, hadda waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac si aad gacantaada ugu marsatid, si aad nafsadaada ugu qurxisid. Dadaal wacan oo wanaagsan, marnaba ha ka daalin. Hadda caajiska iska dhaafo. Waxaa lagaa baahan yahay inaad maaragta isbedel weyn aad sameyso. 2024 wuuba dhammaaday, dhammaad ayuu sii maraya, maasha Allah. Laakiinse 2025 insha Allah hamigaaga iyo rajadaada iyo waxa aad guul maaragta inaad ka gaarto aad jeceshaa noloshaada inaad ku dhaqaaqdo. Soo weligaa dib u dhigista iska ilaali. Dib u dhigista waxyaabaha waxawaaye nafta halis ku ah oo cadowga koobaad maaragtay ee nafta leedahay waxa waaye dib u dhigista. So marka si aad dib u dhigista maaragtay aad uga hortagtid, waa inaad go-aankaas maaragtay hadda aad dejisaa. Haddii 2024 uu kula haray caajis iyo daal fara badan iyo inaad maaragtay waxyaabihii aad go-aansatay aad sameyn weyday, hadda laakiin chance ayaa haystaa. So waxaan ku leeyahay chancekaas insha Allah ka faa'iideyso. Asxaabtayda aadna waa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Cilaankaas yaroo aad iyo aadka u fudud oo aadka maaragtay u quruxda badan, ka faa'iideysi wanaagsan si adoo gurigaaga joogtid haddee saa maasha Allah iskugu kala kicisid. Asxaabtayda, hadda aniga waxaan idila jeclahay horumarka iyo inaad isqurxisid oo gurigaaga adoo joogto isku qurxisid. Marka marnaba ha ka caajisinaha, maasha Allah. Asxaabtayda, waxaan idila dadaal wacan. Dadaalka aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, aad ayuu u wanaagsan yahay. So waxaan ku leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar insha Allah. Reer Falastiin iyo reer Lubnaanna u duceeya, ummadaas dhibaataa ku socoto inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qabto. Xaaladan way xun tahay. Saaka waxaan fiirsanaya dad wallaahi life u gubanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dad barakacyaal ah. So Ilaahay subxaana watacaala ummadaas dhibaatada Allaha ka dulqaado. Qaza Ilaahay ummadaas dhibaatada Allaha ka dulqaado iyo reer Lubnaan u duceeya walaalahaas. Hadda waxaan ku leeyahay like, share, comment, subscribe-ka intaba waa xaggiina. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.